Maanta oo ay tahay 12-ka bisha oo ah maalin Khamiisa, waxay golaha deegaanka ee degmada Burco ka duulayaa bilicda iyo sidoo kale nadaafadda magaalada Burco. Waxay u asteeyeen maalinta laga gurayo guryaha hortooda dhagxanta iyo sidoo kale geedhadhka soo galay waddooyinka, isla markaana si loo helo waddooyin ay maraan gaadiidka, sidoo kalena u adeega bulshada kala duwan ee ku dhaqan xaafadda Maxamed Cali iyo Lixle oo ka mid ah maanta xaafadihii laga fuliyey ololaha nadaafadeed ee magaalada Burco. Maayar ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baryare iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Burco wehelinaya iyo sidoo kale dadweynaha xaafadaha kala duwan ee ay soo mareen mas'uuliyiintani ayaa isbarbar taagay mas'uuliyiinta kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadweynahaasi oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay in xilligan loo baneeyey waddo, islamarkaana caqabadihii markii hore ka haystay ka hadlay.
Maanta ololihii dowladda hoose, golihii deegaanka ee cusbaa, waddadii si qurux badan ayay u nadiifiyeen. Geedharka wixii aan munaasib ahayn ee tabareerina iyo dhagaxii hor yaallay ee gaadiidku isku xanimayey ayay maanta qaadayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Gaadiid baanu wadanaa, gaadiid baa guryaha jooga, meel alla meel isku dhaafaan labadaa gaadiid halkaas ka hor yaada may lahayn. Maantana waa taa, waanu celinaynaa. Beer bay imika halkan ahayd guriga ka soo horreeya. Xildhibaanada golaha deegaanka ee cusub aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waananu celinaynaa. Wixii sharcigana lagu soo fuliyey ee xaqaa waanu qaadanaynaa, annagaa dib celinayna, furfurayna ee gacanta ku hayna.
Waa aragtaan waddadan way xidhnayd, iminkana siday tahay waa arkaysaa. Waxaa inoo marayaa waa biyihii iyo gawaadhidii iyo waxa weeye hadduu qof inaga dhinto meydkeeni ku qaadanaynay. Waxaanu leenahay dadweynahuna wax nala qabta, sida kuwaa guryaha u furfuranaya ay u hadlayeen oo kale ayaanu doonaynaa dhammaan dhagaxii meel yaalla iyo wixii meel yaalla bay nala qaataan.
Imika waddada aanu taagannahay ee maanta aanu joogno, labada tigood iskuma waa garan karaysaan, tigtu intay marto iskuma weydaaran karaynin. Iminkana waxaan dareemaya inaa arki karaysaan haddii Alla idmayo inta ay leeg tahay. Aad iyo aad bay u cadibnayd. Isbeddelkii la doonayey la sheegayey aynu doonaynina way kaga dhabeeyey. Aan isgarab taagno.
Dhankooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Burco iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco oo sheegay inay waajibkooda tahay islamarkaana ay gudanayaan waajibkoodii shaqo ee loo igmaday, taasoo ay ku bannaynayaan waddooyinka xidhan kana gurayaan dhagxanta la hordhigay guryaha iyo sidoo kale nadaafadda xaafadahaasi.
2 wiig ka hor waxaannu sii sheegnay inay xaafaduhu ka sii urursadaan wixii dhagaxaan iyo agab iyo hanti ka taalla waddada, sidoo kale ciddii geydhadh amba shabagyo ay kaga jiraanna inay ka sii diyaargaroobaan. Taa macnaheedu wuxuu ka dhignaa inaannu lexejeclo ka qabno dadkayaga, inaanan annagoon digniin siinin iska duqaynin. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa oo 80% dadkii waanadii way qaateen, way sii furfurteen. Maanta waxaannu joognaa waa xaafadda Maxamed Cali keliya. Waxaanu u joognaa waxa weeye danta, weliba anu waxaan sii dheeray waa xaafaddii layga soo doortay, inaan waxqabadka dib ugu soo celin, in halkii layga soo doortay iska rogadii xashi kaga soo cabato meel ay u martay inay weydo. Runtii nasiib darraan u aragnay. Waxaannu go'aansannay inaannu maanta waddooyinka xaafadaha u bannayno. Sida aad noola shaqayseen, sida aad noo berber taagan tihiin, sida awaamiirta aanu soo saarnay aad u adeecaysaan, waxaa idinka hor iman doonaa awaamiir badan oo aydaan raalli ka ahayn oo danta qaranku oo danta bulshadu ku jirto oo runtii innagana dan inoo ah. Awaamiirta noocaasi markay noo timaado digniinaha ka soo horreeya, laakiin maalinta lagugu dul qabto shaqadu sidii loogu talagalay ayay u fulaysa.
Waddooyinku waxay kow ka yihiin meelaha aynu wada leenahay. 2 saacadood ka hor runtii aad iyo aad baan werwaray, waa naxay. Gaadhiga khashinka oo adeegyada ugu horreeya ee asaasiga ah ee dowladda hoose looga baahan yahay ah ayaa waxa uu soo noo sheegay inay jirto waddo dhan oo gaadhigu meel allaale iyo meel u maraa aanay jirin. 2 saacadood kadib farxad ayaa runtii iyo raynrayn baan kala kulannay halkan aanu taagannahay iyo dhammaan agagaarka dadka waddadu u furanto. Waxay si dhaqsaha u bilaabeen inay furfurtaan dhammaan wax kasta oo hanti nooc ay doontaba ha ahaatee ay ka gashay oo waddada soo galay. Waxa ay si deg dega oo dhaqsaha noogu oggolaadeen inaannu gurno dhagaxii hor yaallay. Waxaannu ku faraxsannahay inaad nala ogoshihiin, inaad nooga horraysaan, inaad diyaar u tihiin wixii aad noo doorateen inaannu hirgelinno. Awaamir iyo joogtayn ayaannu ku wadi doonnaa umuuraha noocana oo cadaalada oo idin wada la'eg aanu idinku wada adeegno.
Ee 6dii subaxnimo ilaa 6da maqribnimo hawshoodu socon doonta haddii Alla raalli ka noqdo. Waa xaafadda Maxamed Cali iyo xaafadda Sheekh Bashiir. Markaa run ahaantii waxaa jira dad wanaagsan oo reer Burco ah oo markii baaqan aanu soo jeedinay dhagaxa waddooyinka ka gurtay, shabagoodii dib u celiyey, oodii ka saaray oo wax maqlay. Waddada iminka aanu taagannahay waddo aan baaskeelka iyo kaariyoonku mari karayn bay ahayd iminka daqiiqada ka hor. Iminkana waa waddadaa 18-ka ee waasaca aragtaan. Dadka hareeraha ka soo jeeda, labada dhinacba ka soo jeeda, waxaan uga mahad celinaynaa kuwa iminka iyagoo awaamiirtii qaatay ee shabagii furaya gacanta ku haya, kuwa naga horreeya iyaguna sii baneeyey, horena u baneeyey, iminkana gacanta ku hayana waa uga mahad celinayna. Haddiise laysmaqli waayo, dadka qaar dhagaha u ridi waayeen u dhaadhicin waayaan, xadhig baa imanaya, dumis baa imanaysa, ganaax baa imanaya.
Si adag baa looga shaqaynaya waddada.
Saaka waxaa weeyaan subax Khamiista, 12-kii bishii sideedaad 2021-ka. Sidii bulshadaannu horeba baaqa ugu jeedinay ee ahaa inay soo socoto olole guryaha hortooda dhagxaanta taalla iyo, maxaan ku dhahdaa, wajahadaha guryaha waddooyinka galay intaba wax laga qabanayo. Runtii farxad bay saaka noo tahay dadka iyaga qaaliga ee na soo doortay, sida wanaagsan noo soo doortay, waxqabadka hortale aannu u bilownay sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen. Aad iyo aad iyo aad baan runtii kaga mahad celinaynaa. Kuwa xataa aanaan gaadhin, aanaan digniinta siinin ee markay arkeen in lagu soo socdo sii furfurtay, aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayna. Haddaba baaqayagan mar labaad iyo mar saddexaad ba ka daali mayno. Waxaannu ka codsanaynaa bulshada war Burcoo wanaagsan oo qurux badan oo jidad wanaagsan oo nadiifa leh ayaad noo soo doorateen inaannu idiin fulinno. Annaguna waa annagaa bacadka u taagan u shaqaynana. Bilfadlakum, dadka inta wanaagsani way wanaagsan tahay, inta xunana isku kaayo soo taagta, annaguna tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadanaa.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco.